Dowladda Maraykanka ayaa mar kale diiday inay qayb ka noqoto qaanuun ururinta ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, howlgalkaasi oo lasoo xidhayo bisha Oktoobar ee sanadka dambe 2026-ka. Diblomaasi sare oo ka tirsan howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey inay ka niyad jabeen xaaladda Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey dadka Soomaaliya iyo maamulada dalkaasi inay u midoobaan oo ay iska celiyaan waxa ugu yeedhay kooxaha xagjirka ah. Wakhti iyo kharash badan ayaanu ku bixinay amniga Soomaaliya. Dhammaan maamulada iyo qabaa'ilku ha isku tagaan oo ha iska celiyaan kooxaha argagixisada ah, ayuu yidhi diblomaasigan Ameerikaanka ahi. Hadalka diblomaasigan ayaa ku soo beegmaya xilli uu Maraykanku qorshaynayo inuu joogitaan rasmi ah ku yeesho magaalada Berbera ee Somaliland iyo Boosaaso oo Puntland ah, halka uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu amar ku bixiyey inay dalkaasi dib ugu laabtaan islamarkaana xilalka ka degaan safiiradii u joogay ilaa 30 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Dadka arrintan saameysay waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley oo xafiiska la wareegay bishii May ee sanadkii 2024, kaasi oo hogaaminaya xilligaasi howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya xilli xasaasi ah, isagoo ka shaqaynayay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka ee dhinacyada amniga, dowladnimada iyo horumarka. Laakiin tallaabada Maraykanku qaaday ayaa diblomaasiyiintu waxay sheegayaan inay muujinayso inuu ka niyad jabay taageeradii Soomaaliya ee soo socotay 30kii sannadood u dambeeyey, islamarkaana uu xilligan danaynayo inuu uga soo wareego dhanka Somaliland oo ay wada hadallo ujeedooyin badan leh u socdeen ilaa bishii March ee sanadkan 2025. Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee naaqisha xaaladaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa ka hadlay go'aanka dowladda Maraykanka ee ku aadan inuu qaadhaan ku daro dhaqaalaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xilka qaadista safiirkii u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo arrimaha ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maraykanku sidiisaba dee waa dowlad caalamka oo dhan ku fidsan, awood waxay leedahay maaliya iyo awood caskariya, oo inay adduunka oo dhan ay ku fido, adduunka oo dhan ay saldhigii ku yeelato, adduunka oo dhan meelo badan ay u geysto, kaalmooyin siiso, mid dhaqaale iyo mid ciidanba. Marka taana waxay u yeelaysaa waxay yidhaahaan maslaxadda iyada. Maslaxadda maaha uun inay u sameynayso dee dadka insaaniyadda iyo bani aadamnimo way sheegtaan, laakiin ujeeddada ka weyn iyaga maba qariyaanba. Waxay yidhahaan waxa la yidhaha national interest, oo ah danta Maraykan ayaanu meel walba ka horumarinaynaa. Sidaasaanu saldhigyada 800 oo saldhig bay caalamka ku leeyihin, sidaasaanu saldhigyada u sameynaynaa, sidaasaa meeshii aanu macaawino siinayno aanu uga doonaynaa in dee ay dantayada iyo maslaxadda iyada ka shaqeyso. Ninkan iminka madaxweynaha ahee Trump la yidhaahana waaba kasii xag jiraa kuwii hore, oo qoladii hore way qarsan jirtay arrintaasoo waxay ku dabooli jireen waxa la yidhaaho maaragtay dee bani aadamnimada iyo xidhiidh maaragtay laba dowladood oo iskaashanaya iyo iskaashiga adduunka iyo nabadgelyada iyo waxaasay ku dabooli jireen. Laakiin ninkan isagu maba qarsadaba. Isagu wuxuu yidhahaa Maraykan wixii aan maslaxadiisa ahayn lacag badan baa naga baxda. Waa nin ganacsadaa wey. Markaa isagu wuxuu xagga ganacsigunbuu ka xisaabinaya. Markaa wixiisu waxa weeyaan maxaa aan maaragtay aan faa'iidaya, laba gacmood oo isweydaarsanaya wey. Marka waxay arkeen markay dee xisaabtameen in ilaa dee marka laga bilaabo 91-kii ilaa imika oo 2025-kii, waa 34 sannadood. Intaasuma Maraykanku maruu dhowr iyo sagaashanadii ilaa ciidamo waaweyn geeyo oo dee ciidamo kaga dhintaan, ilaa imika oo dee uu arrinta dee wax ka tarayay oo ciidamadan ilaalinaya ee la yidhaho ciidamadan Afrikaanka ee African Somiya waxay dhahaan, intaasoo dhan lacag badan buu gelinaya Maraykanku. Sababtuu gelinayaana maaha jacayl Soomaaliya doonaya inuu jecel yahay oo is yidhaaho dee waxa weeyaan Shabaab baa jooga oo xooga, waa ururka keliya ee maaragtay caalamka imika ka jira awood leh, awood dhaqaalu yeeshay, awood ciidan buu yeeshay. Sidaa darteed de markii ay muddo badan ku Lacag ku gurayeen meesha ee taasaa u sameynayeen. Waad ogeydo ciidamadoodan badda joogaan, dee badda waxay intay kasoo duulaan diyaaradda bay garaacayeen ama baalahan droneska la ilaahay soo direen oo garaacayeen. Sidaa marka la sameeyo, diyaaradii walba intaasoo boqoloo kun oo dollar ayaa ku baxaysa. Taa waxaa raacsinaa lacagtan kale la siinaya ciidamada AMISOM. Lacagta waxaa siinayay Maraykanka iyo reer Yurub. Xataa baarlamaankooda, baarlamaanka Soomaaliya waxaa siiya lacagta Maraykan iyo reer Yurub baa lacagta laga siinayay. Marka meeshu waxay ahayd meel dee la quudinayay oo sidii maaragtay qof ku jira xaaladan degdega ah ee la geliyo cusbitaallada ICU-ga qof lagu jirayo la quudinayo oo meesha ku haya ayay ka ahayd. Way ka caal waayeen, way ka caal waayeen. Marka dabeed saa darteed ba imika ku kaliftay iyadoo oo isagu ninkana meesha yimi oo dee ninkan oo ganacsada ah oo buugsto xisaabtamaya inaan meeshii waxba kasoo baxayn. Marka waxay noqotay inay dhahaan lacagtii waanu joojinayna haddaanu Maraykan iyagoo keliya maa, xataa reer Yurub laftoodu waxay la tahay inaanay qoladan Midowga Yurub laftoodu iminka lacag ay meesha u hayaan aanay jirin. Dee waynu arkaynay maalintii dhaweyto maaragtay golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markay fadhiisteen in la lacagtii lama hayo. Golaha amnigaana ciidamadan ka mas-uula oo dee waa amnigii dunida iyagaa. Markaa African Unionka intay la xidhiidhaan saasay jaranjaradaasay lacagta martaa. Markaa saasay lacagta u go'day. Ta kale safaaradaha, safaaradu waa arrin kale. 30 safaaradood buu kiina waa soo qaadaya. Intooda badani waa dhowr iyo toban baa ayaa manaa sagaal iyo waa de waa ilaa 20 iyo ku dhowood ba ah ayaa Afrika ah. Marka dee qoladan Soomaaliyana waa ku jirtaa. Waa ti dee safaaradoodu mar horeba horta dadka way ka gurteenba bersii horreysayba. Iminka waxaa laga yaabaa inay joogaan qolooyin meesha sii jooga, kuwiina waa ka qaadeen. Mar hadduu safiirkii waxoo dhami tago, waxaa noqonaysa safaaraddu inay xidhanto. Marka waxay la tahay arrintii dee markay iyagu qiimeeyeen waxay arkeen meel aan maslaxad national interest waxa la yidhaaho oo uga soo jeeda meesha kasoo socotaa aanay jirin. 34 sannadood kadib intaasunbaa dee la dul taagnaa, laga dul sugayey. Maantase waxay joogtaa dee kuwii ka dul sugayey, dul taagnaaye iskaga celinayay dhibta iyada gudaheeda tan u geysid inay halkaa ku hayaan. Kan dadkii ay islahaayeen sameeya iyo dowladdii ay islahaayeen ka dhisa iyo wax inaanay marnaba waxba ka hagaagaynin. Taana waxaa daliil u ah Xamar gudaheedii buu magaaladii ayay dee iyagu joogaan oo ay waxay doonaanna way ka sameynayaan, cashuurtana way ka gurtaan. Waa la isku raacay in ay gudaha Xamar ku jiraan oo cashuurta ka gurtaan, inay gudaha Xamar ku jiraan waxay doonaan ka samayn karayaan. Dabadeena dee 35 kilomitr baabay u jiraanba. Marka mar haddii ay caynkaa tahay, waxaaba dee jira imika in dhinac kale yidhaha looga wareego, sidii ama Afghanistan ka dhacday ama ka dhacday Suuriya imika. Oo Suuriyana dee jabhadaha ayaa dowladdii Bashaar al Asad ridayay, Afghanistanna waxaa ridayay qoladii Taalibaanka. Markaa iyagaaba Maraykanku markii dambe intay Qatar iyo soo mareen yidhi Taalibaankii hala wada hadashiiyo iyo qoladan maaragtay xukuumaddii markaa joogtay iyo Taalibaanka, si Maraykanku meesha uga baxo. Marka dee waa tii markii dambe Maraykankii dee ay inta carareen nimankii awood baanay lahayn, dabeedna Taalibaankii meeshii qabsaday. Laakiin tan Suuriya iyagoo tii ka cibro qaadanaya si ka yara duwan bay u sameeyeen, oo markii dambe waa kuwii markii Bashaar al Asad ka cararay isna meeshii waa kuwan soo dhaweeyey. Waxaa igu maqaalaa warar Qatar baa haddana lasoo maray oo layidhi waxay wada hadashiiyey Shabaabka iyo xukuumaddan Soomaaliya. Weliba laleeyahay xukuumadda Soomaaliya way taag daran tahay saas. Markaa Shabaabkii hala yidhaaho daaya dhibta aad haysaan iyo dagaalka oo kaalaya xukunkii ka qayb gala, laakiin bishart inaad ilaalinaysaan masaalixdii Reer galbeedka iyo masaalixdii dee Carabta iyo masaalixdii dadkan kale inaad ilaalinaysaan oo inaad ilay niman baan markaa mas-uul noqdo, dee dowlad maaragtay caalamkii kusoo birto ka tirsan noqda ayaa markaa hadalladaasi way socdaan, meel ay fadhiisan doontaa la garan maayo. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi keento in Maraykanka sii daneeyo meeshii. Maraykanku waa daneynaya maslaxadiisuu leeyahay, sidaynu horeba u sheegno. Isagu dee meel walow adduunka uu maslaxad ka doonaya buu sheegaya. Jabuuti buu imika deganyo, Chineskii baa la dego, inuu dee kasoo wareego waa doonaya in waxay nala qabsado. Su-aashu waxa weeyaan, Somaliland meeday? Maraykanka waa dee intaa isagu Maraykanku wuu soconaya, waana inoo yimaadaa, laakiin inagu mau tagnaa maslaxadeennii? Dadkeenna inay maslaxad inoogu jirto ma u sheegnaa? Maslaxadeennii iyaga ma u tagnaayo? Halkaa intaynu Maraykan tagno dee ma ka bandhignaa? Oo hadday tahay iminka niman baa jira ku jira Congresska, baarlamaankooda, Senateku waa guurtidooda, waa ka sare. Nin la yidhaha Ted Cruz waragga inoo dacweeyay lahaa waa in xidhiidh diblomaasi oo la aqoonsadaa. Aqoonsigu dee iskama yimaado haddii aanad u shaqaynin. Waana dee wuxuu ku imanayaana wax isweydaarsiga. Marka xaggeenaa gaabis badani ku jira, oo dee waxay ahayd in aynu inagu arrinteenna aynu si xooga imika ubino mar haddii arrintaasi soo kordhay.